Markaynu dadka la talo la siinayo, la waaninayo, waxaynu badiyaa oranaa page cusub fur. Pageka cusub ee la furayo, walaal, waxa weeyaan inaad ku qorto taariikh cusub noloshaadii ood sii wadanayso. Mid cusub haddaad gelaysona, tii cusbeed baad bilaabaysaa. Tanaad ku jirtana haddaad daweynayso, dawee, oo waxaad ku daweynaysaa waxyaalada maad aragta wax kuu taraya. Tu cusubna haddii aad galaysona ood gashayna, waxa weeyaan dee si wacan usoo dhawee. Marka waxaan maanta aan doonay inaan ku xasuusiyo, haddaad qof kala tagteen, inaad aamusnaataa ood private ka dhigato nolosha aad ku jirtay, waxyaalahaad soo martay, marxaladahaad soo martay. Waxaa horta ay kuu fududeynaysaa inaad ceebaha dadka aad asturto. Wiilkan aad kala tagteen ceebtiisa inaad asturto, gabadhan aad kala tagteen ceebteeda inaad asturto. Ma ahan inaad xakaa intaa dee aad lasoo fadhiisato aad ka sheekayso qofkii wuxuu kugu sameeyey iyo siduu ahaa. Marka ceebaha dadka oonad sheegsheegin waxay kamid tahay waxyaalaha maxabada Ilaahay lagu helo. Marka ha sheegin ceebta dadka. Qofkan waa isdiideen, khalaas. Waxani wuxuu ahaa experience buu ahaa. Experience-kana muxuu kuu tarayaa, walaal? Wax badan buu kuu tarayaa, because arrimahan kugu dhacay maad ogeyn inay jirto. Ma fahantay? Maanta sheekadani way dhamaatay. Dee qof da-yar baa tahay amba iskaba da-ba ahawo, dee noloshu way socotaa. Waxaa dhici karta nolol kale inaad samaysato. Noloshaa kale aad samaysanayso waxaad ku dhisaysaa experiencekii aad lahayd. Dhisitaankaasi muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa haddii aad qofkan aad fahmi weyda dabeecadahan iyo waxan aad aragtay iyo xanuunkan kaa soo maray, dee waxaad leedahay markaa noloshan jadiidkan samaysanayo arrintaasoo kale ma raba inay soo laabato. Marka waxaad iska ilaalinaysaa situationadii hore aad usoo martay, qofka noocan oo kale ood saan usoo martay, waxaasoo dhan baad iska ilaalinaysaa. Amaba haddii aad tahay adigu qofkii arrimahan dee dhibaatooyinka waday, inaad dib iskugu noqoto, tiraahdo wixii aan waday uu reerkaas igaga kala daatay, dee inaan u laabmo maaha. Maanta nolol cusub baan rabaa, reer cusub baan doonayaa, arrimahan waan iska ilaalinaya. Marka experience bay kuu tahay. Dee marnaba kolley khasaare ma taagnid oo wax baa kuu kordhay aad wax wanaagsan hadhow tole aad ka dhisi karto. Marka ta u horeysa, inaa arrimaha kusoo maray aad iska aamusto waxay fududeynaysaa ceebaha dadka ku kala asturto. Arrinta labaad ee waxyaalahaaga aad private inaad ka dhigato ay u fiican tahayna waxa weeyaan ilmahaaga. Haddaad awlaad leedahay, ilmahan aad aabihii ka sheekeynayso maanta oo dhan ama hooyadii aad maanta oo dhan ka sheekeynayso, dee mustaqbal buu leeyahay. Beri iskool buu geli, beri shaquu raadin, beri dad colleague buu yeelanoo dad buu la shaqayn, beri wuxuu doonaya inuu guursado oo gabadh alay doona buu oran, ama gabadhii baa guursanayso wiilkaasaanu israbnaabay oran. Marka ilmihii mustaqbal buu leeyahay. Marka ilmaha mustaqbal kale inaad aabihii maanta oo dhan aad halkaa intaad lasoo fadhiisato aad falaaqayso wuxuu yahay iyo wuxuu kugu hayay iyo wuxuu kugu sameeyey siduu yahay, amba hooyadii aad halkaa ka falaaqayso oo dee aad waxyaala aad ku sheeg sheegto, ilmahan saameyn bay ku yeelanaysaa. Ogow walaalo, bulshadeenani waa bulsho tilmaam ku socota. Tilmaam baa lagu wada noolyahay, tilmaamna waa laysku wada garanaya. Marka hadhow toole marka la waaweynaado, in faraha lagu fiiqo ilmahaaga la idhaahdo, warka wiilkani muuna ahayn wiilkii hebel hebel ee caynka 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 islaantiisu ka sheegaysay ee sidaa ahaa dhalay, gabadhana mayna ahayn gabadhii heblaayo dhashay uu ninkii ay kala tegeen waxaa ku sheegaya. Marka bulshadani waa bulsho tilmaam ku socota. Awlaadaaduna mustaqbal bay leedahay. Inaad arrimaha adiga kusoo maray aad private ka dhigato waxay fududeynaysaa ilmahaaga inaanad bahdilin oo target laga dhigin hadhow toole oo waxyaalo lagu tilmaamin. Marka insha Allah waxyaalahaga private ka dhigo. Inaad calaacalka iska yareyso, waxyaalahaga private aad ka dhigato, oonad qof walba uga waramin ood uga sheekeyn, waxay kuu fududeynaysaa walaalo arrimahaad rabto inay kuu cadaadaan. Maanta dhan haddaad calaacasho oo qofkaa wax kugu sameeyey uun aad ka sheekaysa, dee kan igu sameeyey, kan igu sameeyey, wuxuu kaa hor istaagaya hadallada aad ku celcelinaysaad maskaxdaada ku celcelinayso inaad aragto dariiqii ugu fududaad u mari lahayd isbedelka, horumarka, nolosho cusub aad u mari lahayd ma arkaysid, waayo waxaad ku mashquulsan tahay wixii hore u dhacay inaad maanta dhan ka sheekayso. Inaad maanta dhan ka sheekayso lacagna kuuma soo kordhinayso, caafimaad kuuma soo kordhinayo, ee waqtigan baad ku seegaysaa. Arrimahaagu private kuu noqdo oon qof walba la share gareyn ood maanta ku celcelin, calaacalka badani runtii wuxuu kaa qarinayaa. Sida imika matala markaad foox ku riddo meel, soo qiiq kama yimaado.
Markuu calaacalku bato bato oo weliba dhinac kaliya uu janjeero waxyaalahaad ka cabanayso, ma arkaysid adiga shaqsiyan naftaada khaladaadka adigubaad gashay. Waayo dee khaladku dhinac kaliya ma noqon karo. Waxaa dhici karta adiguba inaad ahayd qof wax kastoo lagu sameeyo un hayi iska oranayay, wax kastoo lagu sameeyo un iska aamusnaa, waxba aan ka hadlaynin, oo mar dambe soo baraarugi jiroon. Amaba adiga laftigaagu ma laga yaaba waxyaalo inaad sameysay qofkan yacni ku riixayo inuu waxaan sameeyo. Kule adiguba inaad su-aalo isweydiiso ma xuma. Yaa qof perfect adduunka ma jiro, so adiguna inaad wax iska weydiiso arrimo, yaa waxyaalo dhinacaaga duulduul ka yimid ma jiraa, inaad su-aasho waa muhiim, waayo wuxuu kuu fududeynayaa tallaabadan jadiidka rabto inaad qaado. Marka calaacalka badani wuxuu kaa hor istaagayaa jidkii aad mari lahayd, yuu kaa khabeynaya, yuu kaa baabiinaya. Marka insha Allah way fiicantahay inaad hadasho, way fiicantahay inaad sheekayso, way fiicantahay inaad nafisto, balse dariiqyo loo qaato ka qurux badan, ka sharaf badan, ka degan, arrimuhu kugu asturnaanayaan ayaa jira. Insha Allah isku day inaad Ilaahay u dhawaato, gacmaha u taagto, isaga aad weydiisato inuu arrimaha ku fududeeyo. Waxaa jira qeybtii professionalkii, taana saan kuu sheegay lacagtaadunbaa ku haysa, waad tegi kartaa. Aamusnaanta aad private arrimahaaga ka dhiganayso waxaad ku arkaysaa next stepkii baad ku arkaysaa insha Allah. Tan ugu dambeysan doonayaan ku xasuusiyay waxa weeyaan, maanta dhan markaad sheekeynaysid ee dadka hor fadhidada xagga aad la soo fadhiisato waxyaalaha privateka kuwa, dee waxa weeyaan gurigaagii baad yaad daaqada u furaysaa dadkii. Wixii ka dhex dhacay oo dhan baad ka sheekeynaysaa, wixii ka dhex jiro oo dhan baad ka sheekeynaysaa, wax walba ayaa ku hadlaysaa, because waxaan kaa hadashiinaya waa culays. Culays baa kaa hadashiinaya, waanu kula wada fahmaynaa culayska wuu jiraa, ayaan soo marin culays, laakiin culayska waxaa lala tagaa meelo aad kasoo helayso deganaasho, meelo aad kasoo helayso jawaabahaad u baahan tahay. Halkaasaa lala aadaa. Qof waliba halkan kaa dhageysanaya jawaab kuma hayo. Ka ugu roon baa kuusoo ducaynaya, ka ku xigaa wuxuu kuleeyahay walaal waan kula tabayaa, ka kale kusii xigaa wuxuu ka oranaya noloshan oo kale waan soo maray. Bes waba intaabay ku eg tahayba. Ya intaa markaad akhrisatana xaalkuma isbedelay? Isma bedelin, xalkii unbaa taagan tahay. Marka inaad maanta dhan waayahaaga ka sheekeyso, noloshaada private ka sheekeyso, runtii waxba kuuma soo kordhinayoon ahayn. Hadday u badato oo tahay qof internetka ka sameynaya monetization iyo waxyaalaha, hadday u badato dhowr qadaadiic baa kaasoo geliyo, lacag yar baa kaasoo geli, laakiin kuma helaysid caafimaad, kuma helaysid caafimaad, kuma helaysid jawaabo. Dadka uu kasii waalaabo muraayada yar layska dhex daawanayo, wuu kasii waalaa dadka. Commentiyada qaarkood dadka way sii waalaan. Marka ha isku aaminin dad badan oonad halkan ka garanayn. Way jiraan dad fiican, laakiin haddana waxyaalaha private ku haadaan. Ugu dambeyntii walaal aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kuu rajeynayaa nolol aad iyo aad u qurux badan. Waxaan kuu rajeynayaa qalbigu inuu kuu qaboobo. Waxaan kuu rajeynayaa dariiqyada saxda ah inaad u qaadato si aad hore maad aragta arrintan aad uga kacdo. Yaa waa la kufaa, waa la kacaa. Insha Allah si aad uga kacdo dariiqyada saxda ah ayaan kuu rajeynaya inaad qaadato. Taladani waa mid anigana igu socota, qof kastana ku socota insha Allah. Bulshadeena waxyaalahaynu ka aragno, haddaynu step by step dee aynu fikradaha isku widaarsano oo wixii aan dee waxba de ma malaynayo qof kaliya inuu bedeli karaye, aynu haddana aynu wax isla fahno, step by step aynu inagu dhexdeena isa saxno, wax badan baa hagaagaya insha Allah. Waa sanad cusub, waa maalin cusub, page cusubna kolley waan rajeynaya inaad furtay. Haddaad noloshaadii aad sii wadana laakiin uu xanuun ku jirona, dawee. Haddii nolol cusub aad bilowdana, si wacan usoo dhawey insha Allah. Aad baa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum.